Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Hilaac. Qodobada aad daawan doontaan waxaa kamid ah: Madaxweyne Deni ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay gogasha ay dhigtay Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shirka Midowga Afrika iyo Talyaaniga. Taliyaha hay-adda NISA Mahad Salaad ayaa shir uga qayb galay magaalada Bambaase ee dalka Kenya. Madaxweynaha Galmudug Qoorqoor ayaa furay kalfadhiga baarlamaanka Galmudug. Villa Soomaaliya ayaa xaqiijisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy ayna ku kulmi doonin magaalada Roma. Wasiirka gaashaandhigga ayaa dhigiisa dalka Talyaaniga kala hadlay tayeenta ciidanka qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Guddiga dastuurka ee golaha aqalka saraha ayaa kulan ka yeeshay arrimaha dastuurka. Hay-adaha samafalka ayaa waxa ay dalbadeen lacag gaarayso 1.6 bilyan oo dollar. Madaxweyne Siciid Deni ayaa ka laabtay muddo kordhintii ay sameeyeen golaha wakiilada. Faahfaahin laga helayo duqeyn ka dhacday gobolka Mudug oo lagu dilay xubin ka tirsan Al-Shabaab. Guud ahaan warka TV-ga Hilaac waa naga intaa.